Anoo 70 jira baan tuugashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Adeer, waxaan rabaa inaan ka hadlo dee xaaladda Puntland ku jirto maanta. Waa ogtihiin, niman Daacisha waa kusoo duulay buurahayagii iyo ceelashayadii iyo xidiyadayadii bay waxay ka dhigteen guryo ka dhigteen. Waa arkayseen oo Facebooka lasoo dhigayo boqo caleed oo kale. Adeer, waxay ka dhigteen guryo badatay oo loogu tegey. Howlgalkii saddexaad baana bilowday. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada Puntland oo geesiyaasha ah. Anigoo 70 jira oo xataa oday ah maanta tuutaan gashanahay. Marka inaanan kala harin, reer Puntland maanta ma kala harin, hawshaa uma kala harin. Gabdhaha Puntlandna waa u mahad celinayaa, dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horreeyana waa u mahad celinayaa. Waxaan fariintayda hadda ugu darsanaya nimankaas cafiska madaxweynaha waa ku xaq dhowreynaa cafiska uu fidiyey nimankaa shaydaamiinta ah oo soo duulay. Waxa weeye ninkii isagu soo duulay oo dee madaxa oo shaydaana isagu waa meeshiisa, laakiin cafiska uu dadka maatada u fidiyey haddaanu bulshada reerkaana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanuna leenahay war ka faa'iidaysta toddobada beri oo cafiska ah. Haddaydin ka faa'iidaysan toddobada beri oo cafiska ah oo madaxweynuhu sheegay, sid waxaanu idinla dhaqmeynaa si kulul oo adag baa la kulmeysaan, ciqaab kulul. Idinkoo aan dawladda soo gaarin baa shacabka Puntland iyo kala kulmeysaan ciqaab kulul. Waxaan leeyahay marka ka faa'iidaysta ama guda jooga wixii Daacish la shaqayn jiray iyo kuwa ku jira hadda oo buuraha daayeerku meeshuusan marin maraaya iyo bayracda wareegaya calaha. Waa ogtiina wixii talisaa waa laga qabsaday, iyagoo awr u raran tahay ama dameero ama caagada dusha ku sitaa naloo sheegaya warkooda aan helayna, waana kusii soconaayo. Ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland ka hari maayaan. Marka waxaan leeyahay war cafiska madaxweynaha Puntland waa mahadsan yahay, cafiska uu idin fidiyo toddobada beri ka faa'iidaysa. Haddayan ka faa'iidaysan, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida iyo bulshada reer Puntlandba inay gacan kulul ku qabtaan, si kululna ugula dhaqmaan. Madaxweynahana waxaanu ka codsanaynaa cafis dambe inuusan fidin. Waa cafiskii labaad cafiska kan. Madaxweynaha waa mahadsan yahay, madaxweyne waa ku taageeraynaa, waana kula jiraa, madaxweynaha iyagii waa tahay. Laakiin hadday fariintaa ka faa'iidaysan waayaan maanta wejigii saddexaad baa bilaabmay, waxaanu kula dhaqmeynaa gacan kulul baanu ku qabanaynaa. Adiguna madaxweyne cafis dambe ha fidin. Annagu maatada iyo dadka masaakiinta ah waxa weeye waa soo dhaweyn jiray. Puntland saasaa lagu soo galay, maanta waa soo jeednaa. Hadday ka faa'iidaysan waayaan toddobadaa beri, waa ku celcelinayaa, war ka faa'iidaysta, war jaaniskaa ka faa'iidaysta, war nimanka buuraha jooga waxaa hadda nagu soo gaaraya inay gararkii iska xiireen, iyagoo caada wato, ratiyaal wata, ay rabaan reer baadiyaha inay ku dhuuntaan. Reer baadiyaha waxaan leeyahay ka digtoonaada, mid kastoo aragtaan oo ka shakidaan qabta, qoryaha haysataan in maanta toor male Daacish lagaga boqo. Adeer, waxyaalaha wey waxyaalahan ka hadlaya insha Allah.
Waa gartay, baadiyahee joogtaa oo haad ku suganta?
Waxaan joognaa baadiyaha Awr Caleedka oo Konsood Casha banaankeeda baa hadda jooga.
Waa gartay. Marka isku xirka reer guuraaga ka waran iyo ka warqabka nimankaas in lala dagaalayo?
Dadka reer guuraaga wacyigelin bay qabaan. Kulli halakane qoryahooday joogaa, arigii, carruurtii iyo geelii, xoolihii waxaa looga yimid dhalinyaro yaryar, odayaal shirqa ah, waxa weeye iyo habli dumarkii baa looga yimid. Kulli ciidan tuutaan wada gashanahay. Sawirada aan kuusoo diray, Faadumoy, Allaha ku barakeeya, waxaan rabaa inay dadku arkaan. Anoo 70 jira baan tuuta gashan oo qori sitaa oo rabaa nimankaa inaan la dagaalamo, ciidamada barbar istaago. Shacabkana waxaan ku boorinayaa wax allaale waxay arkaan, meel walba telefoon baa yaal, shacabku qoryay haystaan, nimanka maanta tabar lagaga boqo ma leh. Marka waxaan kaa codsanayaa dadku inay Facebooka ka arkaan arrintaas, dhiirigelin u noqoto.
Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dowladdeennu qaadatay. Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa uga mahad celinayaa khadiibka khudbaddii qiimaha lahayd ee fadaa'isha iyo ajarka ku jira bisha Ramadaan ay leedahay ee aynu u diyaargaroobayno intii Ilaahay gaadhsiiyo. Diyaargarowgaas waxaa helaya qofkii ku nool amni, ku nool niyad uu ku maaragtay kalsoon yahay inuu masaajidka ku aado si nabada, gurigiisii ugu soo noqdo, masaajidkii uu doono, wakhtiga inta uu doonayo uu ku soo cibaadaysto ayaa muxuu ahaayey insha Allah haddii Alla ka dhigo ka mida waxyaabaha fadaa'isha ay leedahay Noloshu ay leedahay iyo cibaadadu ay leedahay iyo amniga iyo dowladnimadu ay leedahay. Sidaad la socotaan, muddo 57 maalmooda waxaynu ku jirray dagaal jihaada oo aynu kugula jirray argagixiso caalamiya oo ka soo duushay adduunka geesihiisa, oo soo gubtay Shaam, oo soo gubtay meesha la yidhaahdo Ciraaq, oo soo gubtay Falastiin, oo soo gubtay muxuu ahaayey dhulal badan oo muslima oo Libiya ka mid tahay. Argagixisaasaas ku soo dhuumatay buuraheenna Calmiskaad xilli adag oo aynu dagaallo kale ka soo baxnay oo dhaqaalaha adduunku adag yahay. Go'aankii adkaa ee madaxweynaheennu qaatay oo ahaa inuu dagaal geliyo dadka reer Puntland, cadowga inay iska qabtaan intaanu ku fidin oo ku qabsan maalkooda iyo dalkooda oo naftooda iyo maalkoodana wada xalaalaysan. Qayb ka mida waa xalaalaystay, dad badan bay hore u dileen oo magaalooyinka ku dileen, maal badan bay dhaceen, noloshay cidhiidhi geliyeen, ganacsato badan baa awgood dalka uga baxsatay. Waad garanaysaan subermarketkii Macruuf markay baadda weydiiyeen oo ay diideen inay gubeen, haddana ku yidhahdeen ma dhisi kartaan, dawladdu tidhi waa amare hala dhiso, inay Golis inaga gubeen xarunteedii. Dhibaatada intaa leego ay inagu hayeen, go'aankii uu madaxweynuhu ka qaatay inuu dadka reer Puntland dagaal geliyo oo ciidamadeennu ka dhabeeyeen geesiyaasha iyo saraakiishooda hoggaaminaysa oo sarkaalka iyo askarigu xabadda isku si ugu rideen oo isku si ugu dhinteen. Dagaalkaasi weli ma dhammaan. Wejigii labaad ee dagaalku shalay buu soo gabagaboobay. 57 maalmood markaynu wadnay, 350 kilomitir dhula aynu ka sifaynay. Waad aragteen inay qalabkoodii ka carareen, inay saadkii ka carareen, inay raashinkii iyo daawadii iyo qalabkii iyo raadiyaashii ka carareen, inay keliya maaragtay la bax intii noolaatay oo aan dhimani inay qorigii iyo la baxsadeen oo keliya ay qaadi karayeen iyo caagad biyo ah. Ciidamadu dameero ayay ka dabagaxaysteen inay biyahooda iyo raashinkooda iyo saadka ku qaataan, meeshay galaanba ka dabagalaan. Dhufaysyadii adkaa ay ku dagaalamayeen, daroonta ka soo kicinayeen, minooyinka ay maaragtay safmarka ah ku xidheen waa laga saaray oo ciidamadeennaa ka saaray geesiyaasha. Intii dhimatay shuhado Allah ha u naxariisto, inta dhaawacanna Allah ha u boogadhayo. Dadka reer Puntland waxaan leenahay yaan la isdhiganin, wejigii saddexaad baynu gelaynaa. Dhammaan inaynu dhulkeenna ka sifayno oo caalim dambe inaga dilin, ganacsade dambe inaga dilin, siyaasi inaga dilin, macallin dugsi inaga dilin, oo aynu sifayno meel ammaanoo sida aynu doonno dalkeenna ugu noolaan karro, meeshaynu doonno mari karro, meeshay doonno ku ganacsan karro, shirkaynu doonno isugu iman karro, qabsan karro baynu rabnaa inaynu dalkeenna ka dhigno. Mandaqadani Geeska Afrika oo dhan bay muhiim u tahay. Badda Cas ee Badweynta Hindiya ganacsiga mara 25% ama 30% ganacsiga caalamiga ayaa mara. Badeecadda ayaa raqiisi doonta, inshuranska maraakiibta ka raqiisi doona, rarka lagu keenaya badeecaddaa raqiisi doona. Barwaaqo badan baa ka dambaysa dhiigga saraakiisheenna iyo askarteenna iyo go'aanka dawladdeennu qaadatay. Barwaaqo badan baa ka dambaysa. Mar kastoo amniga dadka muslimiinta ah maaragtay si fiican loo hagaajiyo, noloshooda barwaaqa ka dambaysa. Waxaan rajaynayaa kuwa dhuuntay oo xaafadaha iyo guryaha ku dhuuntay ama dhex wareegaalaysanaya weliba mujtamaca in la soo qabto, dadweynuhu soo sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa caqiidada faasidka ah laftigeeda in la suuliyo, oo caqiidada faasidka ah oo meel ay ka timi aan la garanayn oo aan kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo maaragtay saxaabadii aan ku abtirsanin. Waxaa la rabaa culimmadu inay ka digto. Waxaa la rabaa melcaamadaha in la hubiyo kuwa carruurteenna wax u dhigaya inaanay carruurteenna inagu soo jeedin oo carruurteenna oo isqarxinaysaa inagu soo noqonin baa la rabaa inay noqdo. Sidaa aynu uga adkaannay military ahaan uga adkaannay, in aynu uga adkaanno, inkastoo kuwani aanay caqiidaba lahayn oo ay kuwa faasid oo budhcad bay ahaayeen, kuwana caqiidaba ma lahayn, laakiin waxaa jira kuwo kaloo caqiido sheeganaya oo iyagu dadka weli ku dhex dhuumanaya. Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Amniga iyo Wasaaradda Arrimaha Guduhu inay si fiican u hubiyaan cidda carruurteenna dugsiyada wax ugu dhigaysa, inay naga hubiyaan kuwa soo gelaya, inay naga hubiyaan, oo cid dambe oo caqiide faasida leh inaanay inagu soo dhuuman baan dhammaantiin idinku boorinaya, dadka reer Puntland ku boorinayaa. Ha loo midoobo inta ka hadhay, yaan la isdhiganin. Qofkii la arko aan xaafadda ku noolaan jirin, qofkii socdaalahoo doonaya in guri laga kireeyo, qofkii hudheel ku soo dega, cidda mulkiilayaasha inay hubiyaan qofkaasi inaanu waddanka dhibaato ku ahayn, dukumentigiisana ay hubiyaan. Hadday ka shakiyaan, ciidamada ammaanka iyo lambarka gaaban ay wacaan oo la socodsiiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan aynu ku ciidi doonno iyadoon argagixisa dalkeenna joogin, iyadoona goobaha cibaadada isugu imanan aynan ka baqayn, iyo inagoon ka baqayn inaynu ciidda isu soo baxno oo sidaynu doonno maaragtay aynu u cibaadaysanno oo dalkeenna sidaynu doonno ugu noolaanno ayaynu ku ciidi doonnaa insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah waa mahad iska leh, Ilaahay subxaana wa tacala ina soo gaadhsiiyey caawa oo ku beegan 1dii bishii Ramadaan sanada hijriga ah ee 1446, taasoo ku beegan 1da bisha saddexaad ee sanadda 2025. Waxaan hambalyo iyo salaamba isu raacsiinayaa oo u dirayaa ummadda muslimiinta meelay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, waxaa inoo soo galay bishii barakaysneeda Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo oo inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysan lahaa bishaa Ramadaan khayraadkeeda. Sidoo kale waxaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed iyo reer SSC ba u dardaarmayaa in bishaa barakaysan fadligeeda aynu ka faa'iidaysanno oo Alle subxaanahu wa tacaala aynu dembi dhaaf weydiisanno. Waxaan salaan iyo bogaadin mar kale u dirayaa bulshada reer SSC nabadgelyada ay haystaan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku mahadiyaan dhibaatooyinkii isdaba joogga ahaa ee uu ka soo saaray. Waxaan sidoo kale xusayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ku jira jiidaha difaaca ee SSC Khaatumo oo aan leeyahay, ku sooma nabadgelyo, ku sooma idinkoo waajibkiina gudanaya, ku sooma inaad waajibkiina diiniga ah iyo kii difaaca dalkiinaba isku dartaan. Waxaan u dardaarmayaa ummadda reer SSC Khaatumo meelay joogaanba inay bisha Ramadaan uga faa'iidaystaan isu gargaarka, isgacanqabadka iyo in bulshada inteeda jilicsan loo daymo lahaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in bishan bisheeda uu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo, isla mar ahaantaana inoo soo celiyo sannado fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo sannadaha dhammaantood kuwa saytay uga faa'iidaystaa munaasabadaas iyo fadliga bisha Ramadaan. Wabillahi towfiiq.